Xukuumaddii hore ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa heshiis kula gashay shirkadda DP World dhismaha deked cusub iyo horumarinta tii hore oo ku taala magaalada Berbera. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa berber socday dhismaha jidka isku xidhaya magaalo xebeedda Berbera iyo Wajaale, waxaana sidoo kale heshiiskaasi qayb ka ahayd dowladda Itoobiya. Inkasta oo heshiiska intii laga ogaa uu ku koobnaa horumarinta dekadda magaalada Berbera, dhismaha mid cusub iyo jidka isku xidhaya magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, ayaa haddana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo khudbadiisii xuska 18-ka Mey u jeedinayay dadka reer Boorama waxa uu sheegay in uu jiro heshiis ay la galeen DP World iyo Imaaraadka Carabta oo ku saabsan dhismaha deked cusuba oo laga hirgelin doono magaalada Saylac.
Dekadda labaad ee Berbera soo raacaysaa heshiisay ku qoran tahay ilaa Etoobiya aan isku ognahay dowladda Etoobiya ee maanta sheerka inagula leh dekeddeena Berbera. Waxa weeyaan marka ay 75% isticmaalka dekedda Berbera gaadho, dekedda labaad ee la dhisaya waa Saylac oo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Somaliland bay isku ogyihiin. Marka haddaad nooshiin 10 sano kadib, dekedda Berbera waxay gaadhaysaa 75% adeegga u buuxinaysaa. 10 sano ninkaa la gaadhsiiyo, dekedda Saylac oo iyada dekedda Berbera la mida ama ka weyn yaa dhismi doonta.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo hore uga tirsanaan jiray xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, heshiiska DP World iyo xukuumaddana wax badan ka ogaa oo aan weydiinay waxa uu kala socday heshiiskan uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa yidhi:
Hore uma maqal anigu, waa de waa sheegaa ma dhaaftu unbaa malaa taasi tahay. Hore waxa u hadalaya maynaan maqal. Xan iyo waxa la odhan jiray de taa Etoobiyaba la siin doonaa iyo waxna waynu de taasi waa wax waxaan dee fog fog oo farfetched la yidhahdo iska dee bay ahayd. Marka haddee de waa war cusub, dee dowlad baynu imika 2 sannadood xukuumad cusub baa ayaa waddanka joogtay oo dhow dhow. De waa laga yaabaa war cusub ay iyagu ay heleen inay tahay. Dee tafaasiisheedii unbaa looga baahan yahay iyo sii ballaarinteeda, laakiin way jirtaa iyo ma jirta midna ma odhan karo anigu, hore uma aysan jirin.
Si kastaba haatee, lama oga in heshiiska uu bulshada la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu yahay mid cusub iyo in kale. Najcad Cunaye, Saab TV, Hargeysa.